Dhowaanayay ahayd markii ay bulshada barakacayaasha ee ku nool Naasa Hablood uu dab laadhan uu qabsaday, kaasi oo khasaare naf iyo maalba isugu jirta uu geystay dabkaasi. Waxaa isla xilligaasi booqday mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, waxaana u sheegeen bulshadaasi inay sida ugu dhaqsaha badan leh looga rari doono goobahan ay ku sugan yihiin.
Baadhista wixii ah, insha Allahu tacaalaa, ee dabkaa wixii keenay, Allahuma salli calaa Maxamed, halka kaga sana wiig gudahood, insha Allahu tacaala, in dadka halkan lagaga raro meel ay leeyihiinna la dejiyo ayaan u samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, geeridu ku dhacday iyo dhaawacu, dadka gubashadu soo gaadhayna waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Cidda dhibaatadaa geysatayna Ilaahay baa xisaabteeda loo bilayskaa sheegi doona. Waxaa muhiima un sidaa maayarku yidhi, wasaaraddii arrimaha bulshada, dowladdii hoose, dhammaan waanu wada shaqaynaynaa wixii wax laga qaban karo.
Haddaba ilaa iyo haatan waxay cabasho xooggan ay ka muujinayaan bulshada barakacayaasha ah ee ku nool Naasa Hablood xaaladda nololeeda haatan ay ku sugan yihiin, waxaanay baaqiyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo wax ka qaban karaysa xaaladda nololeeda haatan soo wajahday.
Eenu ku gubannay melihin, waa seesas bili'aadan, waxa weeyaan melihin. Haddaannu garawaaga soo googoosananu Buulo lahayn, waa la noo diiday. Waxa weeyaan ma dhisi kartaan baa lana yidhi. Intaa haddii Rabbi xugmayo wuxuu dhisayiinna waa la baxnaaninaya. Cabsi dab waannu ka baqanaynaa. Sidii markii hore ay u gubteen kuwa hore ayay kuwa dambana u baqanayaan. Habeenkii ma seexanno, saamileyl baana dilay. Waxa weeyaan darxumo fara badan baanu ku qabnaa meesha.
Waa arkaysaanoo dee waxba laydiin tilmaami maayo, indhihiinna waxbay ku arkaysaan gubashada iyo dhibaatada iyo bacdiyaalka iyo dhaxanta. Waxa weeye ninka kabuulka ku jiraana dhibaatuu qabaa, ka bannaanka u waranna doobu kasii dheeraad buu leeyahy. Bannaanka roobka kama xaroodaan oo dee ma haystaan meelay galaan, bacadka kama xaroodaan, cunto ay cunaan ma haystaan, hub ma haystaan, dhul ma haystaan.
Xooga hanti wixii aanu haysanay, hooy wixii aanu haysanay way naga gubteen. Dabadyaal baanu nahay, dhaxantaad arkayso, roob hadday tahay bannaankaanu u naalaan. 9 sano meeshaan baanu deganayn, oonu dhulka malihina, dad biniaadana iskaba dowladdaanu wax ka sugayn. Dowladdii way noo timi, maayarka 7 cishuu noo ballan qaaday maalintii dabku nagu dhacay, kabacdina dub nooguma soo noqon. Dowladda madaxweyne u sarreeyo, maayarka noo ballan qaaday dadka gubtay inta halkaa ugu yimid waadna raraya kaamku siduu u dhan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa sida unbaan anagu u sugaynaan bannaanka u naala iyo wixii naxay islaama muxsimiinta qurba jooga in dadka iyagaa dhibaataysan si degdega loo soo caawiyo.
Dadkan deganaa meesha dayarta, dabadeedna ee dabkaasi helay, dabku ku dhacay. Waxaanu intii dabkaasi dhacay way noo yimaadeen kolley 5 hay-adood iyo dowladda hoose maayarku ka socdaba wayna soo gaadheen. Hay-adahaasi waxayna siiyeen wixii agab ahaa, hadday tahay gogol iyo hadday bustayaal dhaxmeed tahay iyo hadday weel wax lagu cuno tahay iyo haddii ay tahay mare la huwado, intaba waanu ka helnay hooyo, Ilaahay baa mahad leh. Raashinkii waanu helay, wax yaroo dee maaragtay bil uun raashinkeed gaadhaya. Hooyo waxaan u baahannahay xagga maayarka dee dowladda hoose inay naqaaday hoy noo yeesho. Marka horena waxaan u deganayn meesha muddo dheer, 9 sannadood ku dhow waxaan u deganayn waa hoy la'aan iyo dhul la'aan. Dhacay maayarkuu yimid, wuxuu yidhi 7 cisho aniga maqanahay. Walaahi dee arrinuu ku maqanya Ilaahay baa garan karaayo, oo arrin dowladeed ma ogin. Laakiin dee dhibaatadii waxayna haysataa imanka, hadday milic tahay iyo hadday roob tahay iyo hadday dhaxan tahayba, dad dee dibadda u yaallaannahay.